Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ka hadlay heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, xilli uu si cad u qiray in dowladda Itoobiya ay kaga adkaatay tallaabooyinka ku saabsan heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo calaacal afka jabsaday iyo khudbad uu ka jeediyey magaalada Muqdisho ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay dagaalka u dhexeeya beelaha Sacad iyo Leelkase ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Goldogob ee gobolkaas oo sii xogaysanaya. Wararkii ugu dambeeyey tirada dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalkaas, khasaarihii ugu xoogganaa oo ka dhashay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo kusii ruqaansanaya qaybo ka mid ah jidaha gobolka Sool kadib markii xukuumadda ay amar culus bixisay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayey shir lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Itoobiya Soomaaliya aysan u diidanayn in bad ay hesho, islamarkaana ay kasoo horjeedo halka ay u soo marayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiray naceebka uu qabo Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu si cad u yidhi: inagu diyaar ayaan u nahay in aan bad siino ama aan ka karayno dowladda Itoobiya, hase ahaatee waxaynu diidan nahay Itoobiya halka ay ka soo martay ama cidda ay kala macaamiishay badda. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tusaale u soo qaatay dowladaha Uganda oo badda Kenya markaasi iyadu wax kala soo degta, islamarkaana qaab macaamiil ahaan halkaasi ee iyadu ula macaamiisha. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu si cad u sheegay in dowladda Itoobiya uga fadhiyo inay la soo xiriirto dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay helayso bad markaasi laga karaynayo ama siyaabo kaleba ee markaasi loola macaamilayo. Hase ahaatee madaxweynuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba uusan diyaar u ahayn in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya uu xaggaasi ka dhaco, waxaana uu muujiyey markan dabacsanaantii ugu xooganeed abid, isaga oo markaasi joojiyey hal adeeg iyo hadalladii kululaa ee uu jeedi jiray bilooyinkii lasoo dhaafay. Saacadihii u dambeeyey warbaahinta caalamka ayaa hadal haysa hadalka madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo madaxweynuhu hadalkii kan ka horeeyey uu ahaa in aanay bad la siin karin dowladda Itoobiya, islamarkaana ee Itoobiya badda Soomaaliya aysan xoog ku qaadan karin. Khubradda falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya laba arrin midkood ay ku sababtay tallaabadii uu qaaday maanta iyo hadalkii uu jeediyey, kaasi oo noqday mid uu hoos uga degay digriigii siyaasadeed ama heerkulkii siyaasadeed ee beryihii u dambeeyey u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa la sheegay cadaadis xooggan oo Itoobiya dhanka ciidamada ay dul saartay Soomaaliya kadib markii ciidamo kumanaan askariya Itoobiya ay ka soo gelisay xadadka ay la wadaagto maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Dhanka kale waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya dhowaan ay ku dhawaaqday in is-afgaradkii Itoobiya iyo Soomaaliya waa Somaliland ay dhex maray 1dii Janaayo ee sannadan loo bedelayo heshiis rasmiya, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, maalmaha nagu soo aadanna si toosa loo sii ambaqaadayo. Khubraddu waxay dhanka kale xuseen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa markaasi wejigabax uu ugula kulmay heshiisyadaasi kadib markii uu dhinac walba ka soo maray in uu joojiyo tallaabadaasi. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa maanta muujiyey dabacsanaan iyo in uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda Itoobiya, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku kulmayaan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga kadib markii Turkiga uu si toosa u shaaciyey in uu dhexdhexaadinayo labadani dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu muujinayaa inuu diyaar u yahay in markan uu la fadhiisto dowladda Itoobiya, islamarkaana uu kala hadlo khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynuhu dhowr bilood ka hor waxa uu aaminsanaa in Itoobiya ay tahay cadow kusoo duusha Soomaaliya, hase ahaatee maanta waxa uu si cad u sheegay in Itoobiya aanay ahayn cadow, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu kala hadlo arrimaha badda iyo khilaafka kala dhexeeya Itoobiya. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu xusay inuu diyaar u yahay in Itoobiya uu gacanta u geliyo qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, hase ahaatee looga fadhiyo Itoobiya inay u soo marto markaasi arrimo kala gedisan iyo xalka ku wajahan in si toosa halkaasi looga sii ambaqaado. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan waxa ay shaacinaysaa kulaweyne ay isugu keenayso madaxda ugu sarreysa ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Kulankaasi waxa uu ka dhacayaa magaalada Ankara Sida ila lagu kalsoonaan karo ay u xaqiijiyeen warbaahinta Daafurka Wararka. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal u dhexeeya. Waxaa sidoo kale kulankan markaasi looga hadli doonaa khilaafka iyo madmadowga labadani dal u dhexeeya. Ankara waxay qaadatay inay isku keento Addis Ababa iyo Muqdisho, waxaana ay doonaysaa in xalka ugu dambeeya la gaaro si loo soo afjaro colaadda socotay in ka badan 6 bilood, islamarkaana u dhexaysay labadani dowladood ee dariska ka ah mandaqada gobolka Geeska Afrika. Ankara waxay xustay in sidaan oo kale dowlado waaweyn ay ugu fashilmeen inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Hase ahaatee, iyadu waxay sheegtay inay isu xil saarayso ama isu xilqaamayso sidii ay xal waara uga gaari lahayd xiisadda labadani dal u dhexeeya, islamarkaana maalmihii u dambeeyaba sida weyn u soo jiitamayay. Dhanka kale, dagaal u dhexeeya beelaha Leelkase iyo Sacad ayaa ka soconaya duleedka magaalada markaasi Goldogob ee gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii laysku qabtay dhul daaqsimeed, islamarkaana ay halkaasi ku dagaalameen laba reerood ama ciidamo ka kala socday labadan reero, kuwaasi oo ahaa reer miyi xoolo dhaqato ah. Dagaalka ayaa sii xoogaysanayay iyada oo saacadihii u dambeeyey dagaalku ama ciidamada dagaalamaya ay kala helayeen gurmad aad u xoogan oo mid weliba uu helayay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanadaasi ayaa warinaya in ciidamada beesha Saacad ee dhanka Galmudug ay gacanta ku dhigeen gaari nuuca Cabdibilaha, islamarkaana uu saarnaa qoriga dhishiikaha loo yaqaano, kaasi oo laga qabsaday ciidamada Leelkase ee beesha Daarood. Dagaalkan ayaa saacadihii u dambeeyey sii xoogaysanayay, waxaana ka hadlay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo ay kala degaan beelahaasi. Waxay ku baaqeen in colaadda la joojiyo, inkastoo ilaa iyo hadda halkaasi aan la geynin ciidamo kala joojinaya markaasi dagaalka halkaasi ka soconaya. Dagaalka ka soconaya qeybo ka mid ah gobollada Mudug, Galgaduud ayaa sii xoogaysanaya beryihii lasoo dhaafay, iyada oo maalmo ka hor sidaan oo kale dagaal aad u culus oo faraha looga gubtay uu ka dhacay deegaano hoostaga magaalooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale, kaasi oo u dhexeeya beelaha Sure iyo Mareexaan. Dagaalkaas ayaa waxa uu noqday midkii ugu dhimashada iyo dhaawaca badnaa ee sannadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanadaasi. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa loogu baaqay in xal nabadeed ay ka soo saaraan dagaalka halkaasi u dhexeeya, iyadoo sidoo kale la wariyey in looga fadhiyo in halkaasi ay geeyaan ciidamada isku dhafa, kuwaasi oo iyagu kala dhexgelaya ciidanka halkaasi ku dagaalamaya. Dagaaladan sii xoogaysanaya ee beryihii lasoo dhaafay deegaanadaasi kasoo cusboonaanayay ayaa la sheegay inay saameyn culus ku yeesheen wada noolaashiyaha iyo nabadda deegaanadaasi, kadib in nawaala markii halkaasi laysku dayey in xal nabadeed laga gaaro xiisado sannadihii u dambeeyey soo jiitamayay ee deegaanadaasi ka dhacayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabad gelyo.